Rasuulka alayhi salaatu wasalaam, hal yanfacu addawaa min alqadar? Yani dawada in la isdaaweeyo, ama ka hortag dhe ama ka dabatag dhe, labadaas bay mid tahay dawadu. Qadarka Alle oo qofka inuu xanuunka ku dhaco ama wax ma ka taraysaa, maxay ka anfacaysaa? Nabiga alayhi salaatu wasalaam, addawaau min alqadar, isdaaweynta ayaa waxay ka mid tahayba qadarka. Sidaa darteed ayaa waxay tahay in waxa weeye ay qof walba wax saaran ay tahay in cudurka marka uu yahay cudur macdi la yirahda, macdi baa la yirahdaa, yani cudurka faafaya oo gaaraya dadka bulshada kale u tilaabaya, in qofku uu si kasta oo lagu hortagi karo inuu uga hortago. Ka hortagga maxaa noqon kara? Shareecadana Islaamka, sidaan hore u sheegnay, waxay wax walba oo nafta lagu badbaadinayo ayay amartay. Waxaa jira wax la yidhahda kuliyaat alkhams. Waxa ugu horeeya waa xifdu nafs, nafta in la xifdiyo. Waxaa la yidhahdaa jalb almasaalix muqadamun min dar'i almafaasid, in maslaxadda iyo waxaa dhibaatada dadka laga dulqaado waxay ka horeysaa in waxaa ka horeeya in laga xiro waxyaabaha oo dhibaatada u keenaya. Sidaa darteed marka waxyaabaha cudurrada looga hortagi karo oo shareecadu amartay nadaafadda ka mid ah. Sharcigu nadaafadda aad buu ilaa uu ku tilmaamay shadr inuu yahay iimaan, inay nadaafaddu tahay ayaa sharcigu tilmaamay. Haddaad si camali ama tadbiiqi ah waad ku arkaysaa Ilaahay subxaana watacaala weysadoo kale marka laga hadlayo, qofku inta hal mar weysato shan salaadood ku tukan karaa. Ayadoo sidaas ay jirto ayaa haddana waxaa la sunneeyey in qofku uu salaad kasta uu weysan karo, isagoo weyse qaba uu cusboonayn karo. Sababta maxay tahay? Waa nadaafadii lagu dadaalaya, wax kale maaha. Qofkii inuu shan jeer maalintii uu isnadiifiyo, gacmaha dhaqdo, waa nadaafadii uu qayb ka mid ah. Waxyaabaha oo waxaa ka mid ah waxyaabaha looga hortagayo soomka oo kale. Ilaahi subxaana watacaala soomka qofka hadduu ku xanuunsanayo fasax uu siiyey inuu afuro. Waxaa ka mid ah marka waqti fasaxaas la siiyey, sababta loo siinaya waxay tahay in cudurka haddii uu saameynayo qofka oo dhib u geysanayo in laga daayo, laga yareeyo, qayb bay ka tahay. Qaacido guud oo Islaamka oo qaacido weyn ku jira waxay leedahay addafcu aysaru min alrafc, in wixii laga hortago waxay ka fududahay, ka dhib yar tahay in la kadabatag la sameeyo oo wixii la iska dulqaado. Sidaa darteed waxaa muhiim ah in xanuunkan musiibada ah adduunkii o dhan kala gaaray, adduunkii o dhan wareeriyey, in laga hortago, in la dagaalamo, in la iska ilaaliyo. Annaga ka culimo ahaan runtii door weyn baanu ka qaadanay goobaha waxbarashada ama masaajidda ama meelaha bulshada isugu yimaadaan. Aad ayaa looga wacyigeliyaa, aad ayaa loogu sheegaa in gaar ahaan kahortag oo kale la sameeyo, nadaafadda la sameeyo, face maska la xirto, in maxaa la yidhahdo tallaalka la qaato. Aad ayaa looga warbixiyaa iyo faa'iidada uu leeyahay iyo dhibaatada uu leeyahay qof xanuunkii wada inuu bulshada inta soo dhex galo uu bulshada ku dhibaateeyo. Aad ayaa looga wacyigeliyaa. Waxaana ku boorin lahaa hadda ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda na maqlaysa, waxaan ku hadlaynaa afkeena fahmaysa, xanuunkan xanuun musiiba waa, cid walbana waa ku dhacaa, cid u gaara ma jirto. Sida ay dhaqaatiirtu sheegeenna, ka hortag buu leeyahay, ka dabatag ma laha. Marka in wixii looga hortagi karo oo dhan ay la sameeyo oo lagu dadaalo, hadday tahay kala fogaantii, hadday tahay face mask in la xirto, hadday tahay nadaafadii oo lagu dadaalo, hadday tahay tallaalkii oo la qaato, dhammaan waa waxaan leenahay ummaddu waa wax loo baahan yahay, waa wax aad u wanaagsan, waa wax ummadda badqabkeeda qayb ka qaadanaya.